Ninka ka qabtay wuxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Qoorqoorna kama qaban karina, waa daawanayay raggoodii markii Taallada Daljirka Daahsoon lagu eryanayay, indhihiisaa shan ahaa. Laakiin yaa kasoo dhawaaqay Garoowe? Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo dhawaaqay. Muxuu dhahay? Ragga xabadda ka daa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ma dhihi kartaa Qaybdiid oo nin adeerka ah gurigiisa hortiisa baa habeen dhoweed uu ooyaayo oo lagu xiray nin kale oo Hawiye ah oo Habargidira oo Saleemaan ah baa loo soo adeegsaday. Markaasaa waxaa lagu horgooyay gaariga tiknikada ah albaabka. Faataxaan maraynaa, faataxaan maraynaa. Yuu ahaa adeerkaa? Qaybdiid buu ahaa, nin Sacadu ahaa. Ninkii dhahay faataxaan maraynaa yuu ahaa? Nin Sacaduu ahaa. Ninkii faataxada maraya yuu ahaa? Nin Sacada. Yuu faataxada ka maraya? Nin Hawiye ah oo silcisuu ka maraya faataxada. Markaasaa halkaan Majeertaan, Majeertaan, Majeertaan baad ku sasan tahay. Naa Majeerteen waa kii ku gumaysan jiray. Naa Majeerteen waa kii ku lahaa ninka sarta saaran Suldaan Cali waaye, ninka dhulka joogana addoonkiisi waaye. Naa Majeerteen waa kii 91-dii qabsaday ilaa Wisil, ilaa Wargale, ilaa Diinsoor qabsaday waay. Naa Majeerteen waa kii qaxootiga kaa dhigay. Naa Majeerteen waa kii ceelasha biyaha ku geeyey. Naa Majeerteen waa ninkii dhulkaaga iyo degmadaada iyo deegaankaaga kaa eriyey. Naa Majeerteen waa midka hadda tarbuunka ku dejiyey waay. Naa Majeerteen waa midka Xamar homelesska kaaga dhigay waay. Yaa Xamar ku mad u sheegaya qolkaan markaa soo qabsanaya garaadka la caynaayo, ninkaa Geesi la dhahaa caynaayo, Geesi oo nin Baharsamaa ku hor fadhiya. Caydii garaadka ku soo celi, caydii garaadka aa caynaysa Garaad Jaamac Cali ku soo celi, mar labaad ku soo celi. Haddaa lagu hor fadhiyaa, waa lagu hor fadhiyaa. Waa inaad kelmaddii ku soo celisaa iyo caydii Garaad Jaamac Cali aad caynaysa aad ku soo celisaa. Taana waa qodob kale.
Waayo Waayo isagu waayo.
Waa nin Habargidira.
Anaa iskale, anaa iskale isi.
Dhagayso, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Faysal, soo gabagabe. Faysal, soo gabagabe adna.
Hadalkaygaa dhamayna.
Amira, adaa ku xigeen ane. Faysal, soo gabagabe.
Hadalkaygaa dhamayna. Waxaan rabaa aniga maalinta iga guulaysata waxay tahay, waxay tiri halkaan lacag baa la qaaday, Xamar baa lacag la geeyey. Lacag baan qaaday, Xamar baa lacag geeyey, wiilal baa qaaday, Cabdullaahi Yuusuf baa qaaday, Ina Caydiid buu furihii ka qaaday madaxtooyada. Lacagtii aan ka qaaday dekadda Boosaaso iyo wiilashii indhaha gadgaduudnaayo reer Puntland oo dhaqaaqay, dowladnimay Soomaaliya u dhaliyeen. Adi maxaa u dhalisay? Adiga Cabdiqaasim Salaad Xasan baa madaxweyne ku ahaa, nin Habargidir uu ahaa. Wuxuu ka soo dhaqaaqay meesha la dhahaayo Jabuuti, xaafadda Taleexuu dhaafi kari waaye. Cabdullaahi Yuusufna intuu lacag soo qaado, dhaqaalo soo qaado, wiilal soo qaaday buu Soomaaliya dowladda ay hadda ku fadhido buu u dhisay. Adigu laakiin wax ma qaban kartaa? Adigu wax ma qaban kartid. Adigu wax ma samayn kartaa? Adigu wax ma samayn kartid. Adigu asal madoorshaa tahay. Soomaaliyana 15 cod baad ku leedahay. Soomaaliyana 15 cod buu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka helaa. Sistamkaagana maalin walba ninkii imaadaa dowlad kuu sameeya. Marna Farmaajaa dowlad kuu sameeya, marna Xasan Sheekh Maxamuudaa dowlad kuu sameeya, haddana Xasana waxaa ka tuugaysaa inuu dowlad kuu sameeyo. Adigu facaa tuug baa tahay. Facaatuug ma taqaanaa? Facaatuug masaakiina oo qaawan oo xubeero ah oo marna Cali Yuusuf uu gumaysan jiray, marna Cabdullaahi Yuusuf uu gumaysan jiray, marna SSDF ay gumaysan jirtay. Noloshaada gumaysiyaa ku jiraysaa. Noloshaada waxba ma qabsan kartid, noloshaada waxba ma noqon kartid. Noloshaada facaatuug iyo lagu dhuudhuumanaa meesha la fadhidaa. Saasay 24 sac habeen walba u qaylaysa qaaq. Naayaa, wiilashaadii meydka ahaa oo tarbuunka lagu aasay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kabaha ku aasay meel ma ku sheegi kartaa? Naayaa, kuwii uu Farmaajo kabaha ku aasay meel ma ku sheegi kartaa? Naayaa, xeradii dedemiska meel ma ku sheegi kartaa?
Naayaa, ceelasha biyaha meel ma ku sheegi kartaa? Naayaa, carbiska meel ma ku sheegi kartaa? Naayaa, qaxootigaaga meel ma ku sheegi kartaa? Naayaa, qaxootiga Habargidir meel ma ku sheegi kartaa? Ilaa qaxooti reer Puntland Xamar ma deganee, qaxootiga Habargidir meel ma ku sheegi kartaa? Meel ma ku sheegi kartaa? Waxba kuma sheegi kartid. Kelmad ma iga daba dhihi kartaa? Kelmad igama daba dhihi kartid. Somaliland ay ku cararaysaa, waxay ku cararaysaa Qaatumay ku cararaysaa, waxay ku cararaysaa reer bari bay ku cararaysaa. Marba lugahaysaa u kala wadaa, labada lugood ay kala hawaarinaysaa, waa hawa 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 ay ku haysaa. Naayaa, lugaha intaa isku dudwatid oo dhidhiibsatid. Naayaa, nin mowtan wax ma maamulee. Maxamed Faarax meel ku sheeg. Naayaa, Galmudug meel ku sheeg. Naayaa, maamulkaaga meel ku sheeg. Naayaa, systemkaaga meel ku sheeg. Naayaa, madaxweynahaaga meel ku sheeg. Naayaa, naa maxaa saddexda ninoo Habar Gidirta ah ninka Wacayslaha hoos fariisiyey? Naama waxaa ka baryaysaa Cadaade iyo Dhuusamareeb baa nin Wacaysle u hoos fadhidaa? Anigu ma u hoos fadhin karaa Nugaal iyo Mudug iyo Bari? Xasan ma u hoos fadhiisan karaa? Naayaa, Xasan ma dhihi karaa Puntland ii magacow? Laakiin adigu waxaa dhihi kartaa Puntland ii magacow. Intaasaan kuu soo dhiga, waana mahadsanta.
Iskale. Anaa iskale inaad.
Soo dhawaad.
Ah, horta fiiri, naagta halkaa ka hadlaysa waa
Ukaadi, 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 ukaadi.
My God, ninkaa naga tuur, ninkaa My God,
Na waa ku siinayaa, ka hadli maysid habartan. Anigu horta ma garaad baan caay? War ma garaad baan caay anigu?
Ma aada Ma aada cayne gal.
Mar maya, dadka meesha fadhiya horta weydiiya.
Codkaaga waa haynaa, ayaa horena waad cayday inaadeen.
Walaal,
Waxbaa si ka ninkan qol kale
Haddaan caay
Wareedhe, wareedhe.
ninkan qol kale laakiin ugu talagalay in la caayo.
Geesiyo Cabdi waa idigu xajinayaa Amira markay soo dhigtaan idigu xajinaya.
War baad geenaysaa.
Aday kuu taallay, anaa markaan soo gala qaado. Horta naagta halkaa ka hadlaysa waa ree aada dabato, waa qabiil la qarameeyey ee hataa Puntland welis wax ka noqon oo jareer ah. Fiiri nayaa, nin Wacaysle cadda ah ee Abgaal ah oo dhalashadiisa la yaqaano, Mudulood ah oo sinjigooda hataa Hawiye aan cimri la sheegin ciday qarameeyaan, galagilihii Xamar deganaa ee Abgaal geela iyo ariga u raaci jiray, naagta qabiil ka dhigto Nuux Maxamed Maxamuud ka dhigtaa tahay. Macasa Sheekh baad u malaysa saas. Horta sinjiyadaadu waa taasi, soo noqo. Sinjiyadaadu taas weeye, soo noqo, muudkaa gelin. Wax kale mataqaana, qabiil la yidhaahdo Wacaysle ee laf yar ee ka baxday Cumar Maxamuud ay saa ugu dhegan tahay maa dhegteen. Horta laandheero, laandheero dhal. Xasan waa ninka ku baray, Xasan waa ninka Daarood ku baray, Xasan waa ninka Harti ku baray, Xasan waa ninka Soomaali ku baray, Xasan waa ninka Hawiye ku baray, Xasan waa ninka Abgaal ku baray. Anigu awalba waa ku aqaanay. Adiyaa halkeenaan kaa qabsaday, goormaad anigay qabsatay? Nayaa, Kaalkacyaa kuu kala baran. Xaniya haddaad leedahay ee awood leedahay, Kaalkacayaan kula degan anoo laf yar oo Sacad la yidhaahdo. Nayaa, aan kuu deganay. Nayaa, faan iyo faradharaq iyo baambaliso, baambalisa kuu xiran. Odagaaga iyo habartaada baambalisa u xiran. Halkaasay soo gelaysaa. Maxaad u cararaysaa? 80 jir baa tahay, 80 jir cimrigeedu dhammaaday oo qabiilo Soomaaliyeed sida loo caayo iyo si dad la isugu diro. Na annaga garaadka halkaas saaran sharaf buu naga mudan yahay. Garaad Soomaaliyeed, garaad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maaragta u dhexeeya weeye. Cayna uma quurno annagu haddaan Hawiye nahay. Nin Hawiyaana ma cay karo, mana cayna, anuu caydiisana ma maqal. Halkaa garaadka saaran waxaa usoo jawaabay nin Hawiyaa. Afkuu yirina waxa weeye ma uusa cayn siyaasadda. Ninka Hawiye shuqulkuma leh. Annagu siyaasad ma galno odayaasheennu. Annagu odayaasheennu siyaasadda ma galaan. Odayaasheennu dadka dagaalay iyo oday dadka isqabsaday iyo waxyaalahaasay galaan. Siyaasad annaga rag baan u xilsaaranay, niman baan u xilsaaranay, annagu rag baan u xilsaaranay. Hawiyow soo baxa. Dani oo wiilashii Hawiye ag fadhiyaan ayaa yidhi Hawiye caawi, Hawiye caawi, Hawiye caawi, Hawiye hoos fadhiya. Wad waa nagu waalateen xanuunka iyo cudurka aa qabtaan. Maxamuud Saleemaanow, Ilaahay haya caafiyo. Nuskumana keendiri kartaan annaga iyo nimankaa Dhulbahante. Cayna uma quurno sida dad loo marti qaadan, Muqdisho ugu marti qaadnay, siday odayaashani naga mudan yihiin aan u sharafnaa. Dan adigu aad leedahana Daarood iyo Hawiye iskuma diri kartid. Dan adigu aad leedahay, odaga halkaa fadhiyo jareerka ose sibaarka, habarta ani lugta madow wa caynaysay, wejigaaga suu ogyaa. Fiiri gabadha Hawiyena, fiiri. Jareer baa tahay, madow badanoo fool cun. Ma lugaha ka caddaha? Wejigaagii baad saan u ege, ma lugaha ka caddaha? Aryaarya, Dhulbahanta maxaad u haysaa? Dhulbahanta soo midkaas la shiraysid maa hadda aad meel walba u fadhiisid oo maamulkiisa diidan tahay oo inuu noolaada aad diidan tahay. Soo wiilashii Daarood maahayn? Nafiiri, waxaa tidhi Farmaajaan kaa qaaday. Nama anaa Farmaajo iga qaada? Ma wiil ma jeerteen intuu Maxamuud Salama yimid iga qaaday? Naya, waa habaartamaysaa baan ku idhi. Naya, anugu Farmaajo kursi baan isku qabsanay, kursi waqtigiisaa dhammaaday. Adar waa kaa dhammaataan nidhi.
Way kaa dhammaatay. 2 5 sano aad haysay, waxaa qaba weysay, ma qabanaysa, halkaa ku dhaqaaq. Aduu waxaad ruufiyaannimo unbaa la wareegaysa, ruufiyaannimo lacag ordaysa galagagagaga. War ummadda Soomaaliyeed bakti ku jiro uraayaa tahay, qashin uraayo isku diraa tahay, ruufiyaan baa tahay. Warka saa u wareejinaysa, ruufiyaan baa tahay. Ma wax kala ka shaqaysaa? Ruufiyaano caga madow ee weligeed hataa Puntland wax ka noqon ee reer Dabato la yidhaha, reer Dabato oo ruufiyaano sanka hataa Majeerteenka Cali Salamaaliyo sanka ka qabsadaa tahay. Baambalis baa kuu xiran. Ariyaa waa kaa qabsaday niyaa Kaalkacyaa ii kala baran, markhaati Soomaali baa iga ah. Haddaad xaniyo leedahay, Kaalkacyaan kuu joogaa, wax taabo. Ariyaa waa yeeli karaa Xasan Sheekh cod iyo qofuu ku yiriye, awooddii ah cod iyo qofkaan ku bedeli laheed keen. Cod iyo qof sanduuqaasuu kuu dhigay, ha barooran. Togtog wax lagama bedeli karo iyo media layska baroorto. Awood ma lihid aad intaad Xasan ugu timaadid aad ka qaadi karta kursiga. Hal sanuu joogaa Xasan, halka sano markuu dhammaystiro cod iyo qofuu dhigaya, asagaana ku soo noqonaya, bartaasuu ku soo noqonaya, waxna kama qaban karti. Waad barooran. Somaliland yaa anu sheegay, anuma waxaan sheegay. Haddaa wadaa ninkaa Dhulbahante, ninkaa Dhulbahante waxaa rabtaa Hawiye inaa isku dirtid. Ruufiyaan, ruufiyaan waxaa tahay ummadda Soomaaliya ku jirta oo xirtana Etoobiya u dhiibi jirtay. Nayaa isinkii Warsangeliyaa dishay Daaroodka naftooda xaguu jooga? Dhulbahanta maamuluu samaystay, halkaasaa u gashay. Ma jidho, ma dhicin, ma jidho, ma jidho, ma jidho. Waa jiraa maamulku halkaasuu ka dhisay. Wax ma ka tari kartaa? Wax ma ka tari kartaa? Sansibaar habar wadatay baada tahay oo cidahan lagu soo daro Soomaaliyeed oo Daarood noo qariyey oo sansibaaradaheed oo Daarood ku dhex dhumatay aa tahay. Laakiin maanta ummadda Soomaaliya waa ku tusumay, Soomaalina waa ku aragtay, Daaroodna waa ku arkay, cuqdada iyo qabiilka kaa buuxana oo Etoobiyaankaana waa lagu arkay. Adeer, Daaroodna naf uma haysid, Hawiyana naf uma haysid, Daaro Dirna naf uma haysid, cid kalena naf uma haysid. Halkaa uunbaa iska fadhiso, iska barooranaysa. Aad halkan inta fadhisaa igu cayna le, maxaa ula shaqaysay, maxaa ula shaqaysay? Na anuu dowlad baan doonayaa, na anuu Soomaalinimaan doonayaa, na uma sinan baan doonayaa, na waxaan rabaa wiilka Soomaaliya wuxuu qaata inaan qaato. Laakiin maxaa cunaa, maxaan qaataa, maxaan yeelaa, maxaa iga maqan, maxaa kaa maqan? Hadda noo sheeg. Kaligaa un baqayn inaad Daarood iska dhigaya. Annagu waa ku fahnay inaad Daarood nagu dirta rabtaa, waa ku fahnay, waana ku aragnay. Adiga un baqaylinaya, maxaad rabtaa kaa maqan? Ummadda Soomaaliya way ku doora diiday, sanka lagaa qabsaday. Waxaa la yidhi jareer sansibaara ha tahay, no more baa lagu wiilka landheeraha landheeruhu dhalay Xasan intuu lacagtii kaa furtay uu nin Sayid Cabdulle Xasan ka dhashay, Sayid Cabdulle Xasan dalkan iyo dadkan soo difaacay, uu yidhi kursi adaa u xaq leh, sansibaarka intaas sii lahaa. Maxaa tari kartaa? Waxna ma tari kartid. Hogayo ba'aye, waa ii dhammaatay. Xasano, ma suubi kartaa? Maamulka waa kula shaqeyhaya, maamulka Waqooyi Bari inaa ka tagtid. See looga tegaya? Waa dalkay dadkay leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa Daraawiish, dalkay leeyihiin, usoo dhinteen. Adu maxaa taariikh Soomaali ku leedahay? Inaad gumaysi la socotid, inaad daba dhilif tahay, gabdhaha gaalada inaad ka iibisid dalka meel walba. Barcaawa ani naagtaas waxay nagu caysaa Yurub. Ninka madow oo filimada dhiga naagta wata waa ayagoo qaawan. Tan Nabi Maxamed caynaysa waa iyada. Aqalka sare ninka qaniiska wataa waa iyada. Fadaraana waa iyada.
Amiray, Amiray, dooda siyaasadda ku soo noqo.
Ma dhigaya Intay hadashaan hadlayaa gal. Gal.
Dooda walaa adiga Inagada cayda noocaas dooda siyaasadda ku soo noqo.
Intay hadashaan hadlayaa. Dhegayso, qaramays iyo ur iyo bakti iyo sijir xumo aday kugu jirtaa oo Maxamuud Saleymaan hataa majirtee ka kala macaynayo. Adoo Maxamuud Saleymaan galagalyaha ila deganaa ee meeshuu ku dhashay aan ogaa, ee geedku ku dhashay aan ogaa, ayaa waxa uu bixisay Nuux Maxamed Maxamuud, landheero landheero dhalay ee weligiis aan la soo gelin, ee Mudulood, ee Abgaal, ee Wacaysle Cadde. Fiiri noloshaada, ninkaan oo kale makaa dhashay? Nolosha iyo geesigaan oo kale makaa dhashay? Nolosha iyo siyaasadda ninkaan wadoo kale makaa dhashay? Waa barooranaysaa babaa. Odayaasheeni sidaanay ahaayeen, odayaasheeni dadkii dalkan ilaa 60-kii hogaaminaya sidaanay ahaayeen. Maanta laakiin waa ku fahnay.
Adeer, waxaan ku dhahaynahay tuuladaada joog. Cay annaga wax naga qaadi mayso aana lahayn luga madow oo fayskaagiiba Madoobe. Gabadha Hawiye, ma gabadha Hawiye saaka dhan kaamarada kuu furo waad qaracmaysaa. Jareer baad u egtaas waaweyn amoodi kaaro haw haw hawle maya. Gabadh dhuudhuuban ee sanku saa u dhuuban yahay ee naag sacasiciidaan oo indhahayga ka imarayaan, jareer batay maya. Waan kaa fanaa, awooy wuu kaa faani jiray. Maanaa maanta lagu madow uga caysay adoo Maxamuud Saleymaan ah oo jareer oo kaara albaabka soo maraya oo foolxumada ayaa waa buubuurana buubuurana. Naasankan kaa qabsanaa ku nidhi urkaagana meel caawa bakti sida baktigan kuu jiidnay. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, kugu maalay in adeer kugu maalay intuu sidaa kuu jiiday oo kuu hararabiyey oo lacagtii kaa furtay oo ku maydiyey oo halkaa kugu dhigay. Caawa waxaa leefleefaysaa Isaaq, Isaaqow, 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 Isaaq qurxoonow, Isaaq qurxoonow. Isaaq waana kaa shisheeya, waana kaa sokeeya. Intaasuu qodanya Isaaq, intaasuu qodaya, wuuna ku yaqaana waxaa tahna wuu ku yaqaanaa. Yaa aniga waxaan kuu sheegaa in adeer meeshaan kula rabay maanta fadhisaa anoo gabar Habargidira meeshaan kula rabay. Maxaa haysaa? Galmudug maamul la yirahdaa ii dhashanoo shidaalku maanta ii soo baxayo, shidaal baa ii soo baxaya. Soomaali dadkii ugu horreeyey, qabiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee shidaal usoo bixiya, laandheero laandhasha waanoo naag Habargidire. Afartii Habargidir waxaan ku idhi saa farta kugu dhawaaqaya, farta nimankii ku dili jira ku gumay ayaa wisilaan kaa qabsaday. Niya aniga may taqaan, niya aniga nayaa wiilka reeylowle, wiilka reejalaf meeshay galaan nayaa futada ka luga jirtay waa lagu yaqaanaa. Baq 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 baq, baambalisa kuu xiran. Soomaali way ku taqaanaa, faankaagana waa la bartay, caliyadaadana waa la bartay. Baambalis habar 80 jir oo caliyada daynaysaa tahay. Ora baambaliska xiro, baambaliska sariiraha hoosteeda xiro. Faan iyo faruuqdaadana waa baranay. Aryaawe ceesle Hawiye maantood annaga un baana nuurin. Waa qurxoontihiin, waa caddihiin, waa inaad nagu soo noqotid. Nagu soo noqon may sida naga tag. Dulliyaho baktigaho uraayaho sansibaarkaho sankan kaa qabsanaya, naga tag. Uurka badan leh, naga tag. Annaga ninkaa Wacayslaana haysanaya. Halow, anoo gabar Habargidiraan ku idhi wiilkaa Wacayslaa ii talinaya, asagaa madaxweyne ii ah. Galmudug siduu rabuu ka yeelaya, lugtu ku walaaqaya, wuxuu ninkuu rabuu keensanaya. Wax kaa galay ma leh. Maxaa kaa galay? Ka noqo jareerta sansibaarka oo Garowa degan, sansibaarka awoogay uu dili jiray, sanka qabsan jiray, ka noqo. Ariyaa boqoree ku xukumi jiray, ma boqorkii Talyaanigu watay oo kiniisadaha lagu dhisaayey oo ummadda Soomaaliya la dagaalisay, Cabdulle Xasan la dagaalayay oo Sayidku la dagaalamayay oo Daraawiishooda Hawiye la dagaalamayay oo Soomaali la dagaalamaysay, miya aniga iga sheekeynaysaa? Oo qariiska ahaa oo la qabay oo meel uu ku dhintay maanta aad aqoon. Niya aniga naag la gumaysta maahinaya na aniga i fiirsanaya. Hawiyaa la yidhaha, Hawiye xaniye aa ku timaadi ma leedahay? Iigu timaadid ma leedahay? Caaw Xasan muu imaan kartaa? Iska daa Talyaaniga odaygu fuuli jiray. Caawa Xasan muu imaan kartaa? Magaalada Kaalkacya ma soo dhaafi kartaa? Ma soo dhaafi kartid. Baambalisaa kuu xiran, faan baa halkaad la fadhisaa. Caqligaagu waa cay iyo aflaga. Lugamadaadey, lugamadood meelo naag Hawiyaa luga madow adoo Maxamuud Saleemaana cad oo jareer oo sansibaar ah baa cayga cad soo maahan. Nama Dhulbahantaad ismooday, nama Warsangeli baad ismooday, nama Ogaadeen baad ismooday, nama gabadha Hawiyaa ismooday, yaa ismooday? Jareer sansibaar aha tahay, habar Majeerteen iyo qandhicilo iyo injirtu saa uga daadanayso oo timid oo dalka la qarameeyaa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaye, ninka halkaas saaran annaga sharaf buu naga mudan yahay. Nin Hawiye oo cay karaana ma jiro. Annaga waxa weeye waa isinkeenna, waa isin Soomaaliyeed, sharaf buuna naga mudan yahay, waana Daraawiishtii dalkan. Jambal aniga iima dhigi kartid iyo Dhulbahante. Waan kaa anigu intaasaan qodanaha, intaas naga Habargidiraa kula hadlaysa oo intaa qodan. Dhulbahante waa madaxdeena halkaasi noo saaray, waa Daraawiish maya. Oy baro maqooye bari ma maqasheen maamulkii Isaaqow, waxaan suubinaynaa Isaaqow. Odageeda hadda waa ninkii dhammaa ee soo maray Puntland ayaa yiri waa baabi'inaynaa. Aaw marka qabiilka sheegaysaa, aa waxay ii sheegaysaa waa ila dhasheen, anaa ila dhasheen, anaa Soomaaliya ah. Awoogay Soomaaliya la yidhahdaa, Soomaali magaca Soomaaliga maqlaysa waa awoogay aniga waaye. Marka habarya iska dhareer, iska baqbaqle, isinkaan Dhulbahantaw soo qabso. De wiil Dhulbahanto Hawiye caynaya waa ninaan damiir lahayn oo lacag qaatay, ninaan damiir lahayn ee dal iyo dad iyo dhul aan ka naxayn weeye. Nin wiil Dhulbahanto oo landheera ah ee wax fahmaya ee wax og, wiilka Hawiye waa garabkiisa, Soomaalinimo uu garab yahay, meeshuu ku dhintuu kula dhimanayaa, magaca Soomaaliyeed buuna kula dhimanayaa. Laakiin adigu dabadhilif Etoobiyaan ah tahay, Weligaa gaal baa daba dhilif u ahayd, weligaa saasaa u leefleefi, Amxaaradaa wadataa, qurunkaa wadataa, qashinkaa wadataa. Wiilkaas hataa Isaaqa kaa landheeraysan, qaran bay uga dhigta maahane, asagaa kaa Soomaaliyeysan. Markii buuggii Soomaali uu Itoobiyaanku watay, adigu waa diiday. Nahayso Talyaanigii, nahayso. Asagu no wuu yiri ninkaa Isaaq, mayuu yiri, maya, intii magacaygu baabi'i lahaa buugga waa saxiixaya. Silaaya Allaha u naxariistee. Amaalkaasna waa u haynaa. Sansibaaro sansibaaro dhashay ee Hawiye ku waalatay ee jareera, annagu Daarood kuma waalana, laandheerayaal laandheere dhalay ee Soomaaliyeed ee dalka iyo dalka ila leh ina xukumaya. Kursigaas markay yimaadaanna madaxweynahayga ah weeye abaay oo anay ila dhasho Soomaaliyeed. Sansibaarad yahay, sansibaarad dhasho. Maxaa kala haysaa? Maxaa kala haysaa? Nin Hawiyaa Daarood kuu caymaya saa sinjiba Daarood kuma lihide, sinjiba Daarood kuma lihid. Habar xun oo qandhicilayla oo Majeerteena ahayd. Anaa Budlaana ahay, Budlaana ahay. Budlaan baad leedahay. Dashiishlaa iskale, Dashiishle iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo waxaa iskale Cali Saleymaan. Jareer yahay, jareertu dhashay oo Cali Yuusuf oo la keenay oo sansibaarka ah oo ummadda Soomaaliyeed oo keeno. Kaaraha kaara socda wey, waa kaare. Markay socdaan waa kaare. Waxay moodaa dameer soo socda, dameer bababe bababe bababe. Xaggee uga eg tahay nimanka Daarood? Xaggee uga eg tahay nimanka Daarood? Sansibaarad iyo sansibaarada dhasho jareerta ah. Anu intaasaan uga baxayaa habartaas xunta ahoo la qarameeyey oo midgaanta ah ee tumaasha ah. Tumaal weeye, reer dabataa la yidhahdaa. Waxay cunaan fiishka iyo biraha iyo baadiyahay tagay, madaxooda basa diiran. Hawiyow, hawiyow, intuu meesha istaaga, hawiyow. Qur-aan baan isi saaraynaa, qur-aan baan isi saaraynaa. Ishiina Allaha naga qabto, cudurkiina Allaha naga qabto. Galmadaadi maxaa ka tahay? Galmada Xasana iskale walaal. Miyaada hadalka intaa ku samrina baa? Galmudug Xasana u qora, buugga u dhiga. Maxaa kaa qusay adig? Maxaa kaa gara aduu daba dhilif maxay u tahay? Maxaa ruufiyaan u tahay warka wareejinaysaa? Anigu intaasaan habartaas uga baxayaa. Waayeelkaa 80 jirka aan seexanay, ma seexato, ma hoyaado. Maalin Dhulbahantay cayne, oo maalinta waxay cayne Hawiye, oo maalin Isaaqa leefleefe, maalin Isaaqa cayne. Naa dulli baa tahayna, dhaaf. Qashin iyo qashu dhashaana dabaajini. Wacaysla cadde waa kaa oysiiyeen. Laandheere laandheere dhalay ee Mudulood.
Halka idhiga dib idiga, halka idhiga dib idiga wareejinaya Dooda idinka.
Waa dhigay.
Dee Faysal ha ku noqon, bilaa caleyk, bilaa caleyk, Faysal ha ku noqon. Mar iyo mar baad hadasheen inaad iga daahdo dumarow.
Adaa ku celisay, Mar labaadaa ku celisay, adaa ku celisay.
Ma kuma celina Faysal hadalka halkaa inoo dhiga, bilaa caleyk, haddaba dooda idiga wareejiyey.
Maya, maya, waa ku celisay.
Dumar Maya, wallahi waad khaldantihiin.
May, waad ku celisay. Adaa ku celisay. Meega Ma khaldani, way hadashay, waad ku celisay.
Maya. Maria mar baad Maria mar baad kala Maria mar Maya.
Anaa ma jirto. Ma jirto. Kow way hadashay, waad ku celisay, waa ku noqonaya.
Faysal Faysal walaal, Maria mar baad kala qaateen.
Safir meega waa ku noqonaya. Safir meega waa ku noqonaya.
Walaal dee walaal, ma may baad idii qabtaa markaa?
Meega waa ku noqonaya. Safir may adaa meeg ku bedesho, meega waa ku noqonaya.
Maya walaal,
Meega waa ku wax may la dhaa ma jirto. Meega waa ku noqonaya. Meega waa ku noqonaya.
No free baan idiga dhigaya haddaba, dee wali baad ku haysaa meesha.
Meega waa ku noqonaya, meega waa ku noqonaya, ma jirto.
Riya dumar.
Meega sug sug sug, meega. Meeg ka dhig.
Meega adaa ku celisay, iyada waana ku noqonaya.
Garaadkana meesha qaad, safiirku garaadka meesha qaad, meegana kor uga saar labadooda la.
Meega waa ku noqonaya. Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Halow, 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 halow.
Meega waa safiir, wax ma kuu sheegaa? Safiir, wax ma kuu sheegaa?
Halow. Walaale, walaale, Maria mar baad kala qaadatay dooda aan dadka kala siiyo.
Ma jirto. Meega waa ku noqona. Gabdhay cayda meega waa ku noqonaya. Gabdhay cayda meega waa ku noqonaya.
Habar xanuunsan oo Soomaaliya
Meega waa ku noqonaya. Gabdhay cayda meega waa ku noqonaya.
Coins baan idiga dhigaya markaa.
Coins la dhahay ma jirto. Meega waa ku noqon qolka annagaa qarxiyey.
Coins baan idiga dhigaya markaa.
Maya, kuma jiro.
Anaa qarxiye qolka.
Safiirka kuma jiro.
Dhageyso, qolka anaa qarxiye.
Aniga kuma jiro. Habartaa dhilada kuma jiro.
Meega anaa ha ooyine, muudka gal. Ha ooyine, muudka gal. Walaal, muudka gal, ha ooyine.
War ma la ismaqlaa?
Gabdhaha caysa waa lagu noq, muudka gal walaal. Gabdhaha caysa waa lagu noqonaya.
Maxay u Ayaana kaa dhalato, Ilhaana kaa dhalato, midda ninka madow kaa dhalato, oo sharmuuta kaa dhalato. Maxay igu cayne? Maxay igu cayne? Keen gabdhahaas.
Wareedhe.
Muudka gal.
Gabdhahaasoo kale keen, keen gabdhahaasoo kale Hawiye.
Muudka gal walaal. Walaal, muudka gal, iska daa hadalka, muudka gal, muudka gal. Muudka gal, ha ooyine, muudka gal. Maxaa ooyeysa? Muudka gal, waa lagu hadlayaa.
Sharmuuta waa ku soo noqonayaa wax.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala.
War qolkeesa kaa khasaaro, habartaa xuntaa iska tuur, waxnama sheegaysid.
Muudka gal.
Muudka gal.
Iyadaa caytantay.
Muudka gal.
Meegaa safiiraa qalqaaliyey.
Muudka gal.
Kelmadda waa ka dhacaya, muudka gal.
Safiirka habartaas.
Muudka.
Walaal, muudka gal, hadal uma baahan. Qoftaan ma aamusiin kartaa shal umaro? Qoftaan aamusiin.
Waa geliyey, muudka gala.
Ha, muudka geli.
Muudka.
Adoo nuug ma
Waa hadlaya, muudka geli. Gabadha aamusii, way hadashay, muudka geli.
Niyow.
Dhagaysa marka.
Labadii eeg horta, i dhegaysta, eeg horta. Bahashu haddii caawa dhan waa laysku meeraysanaya.
Horta waa maqnayd, aan ku warrama, dhegayso. Ani halkaasaa iska Horta dhegaysa, waa ku warramayaa.
Maya, eeg hadda.
Horta waa ku warramayaa.
Dhagaha waa kala socday, laakiin waa idin maqlayay.
Hadda nala soco. Gabadhan iyadaa caytantay, iyadaa gabdho cayday, iyadaa dad cayday, iyadaa jifo cayday.
Waa la siiyey, waa hadlay safiir, iyaduu ku celiyay, anaa uga dambeeya. Markaan qaato, markaasaan ka heshiinayna. Maya, horta aan qaato, markaas aan ka heshiino. Fiiri safiir, shalu mare. Markaan horta aan qaato, markaan qaato waxaan ka heshiinaynaa maaga inuu koonis noqonaya in kale, markaasaan ka heshiinaynaa, laakiin aan qaato.
Markaas bacdiyaa ka heshiinayna.
Maya, iyana way ku noqon walaal, awowe, awowe.
Awow, maya, awow, gabdhay cayday gabadhaan, gabdhay cayday.
Awowe. Eeg, eeg, dhegeyso awowe, sidan aadba ku qaadan kartaa awowe, bilaa caleyk. igu qaado aniga.
Awow, maya, ma ku qaadanayo. 5 daqiiqa keliya isii, gabdhahay caydaan ka jawaabaya.
Ama 5 daqiiqa ay siinaysaa. Waa dhamaatay.
Haye.
Shal marayo, shal marayo. Garaadka meesha maxaa ka qaadi, garaad?
Waa ka waaya, waa ka wareejinaya abti, waa wareejinaya, waa maqnaa.
Aniga horta aan hadlo, maxaa igu dhagantihiin? Mise waa iskaga tagaa qolka?
May qaado walaal.
Maya Maya, waa lagu siinayaa.
Iga wareeji.
Iyadaa Fiiri, maag baa la siiyey, way caytantay, waa hadlay, safiiraa ku celiyey, iyaduu safiir ku celiyey, isagaana ku celiyey safiir. Ana waa ka jawaabaya.
Anna waa ka jawaabaya.
Kelmadda ha ooyin abaa lugamadoobay, ha ooyin, candhuuftana iska tuf.
Mooyin abaa, naag habar gidiraan.
Candhuuftana iska tuf, hana ooyin, candhuufta iska tuf.
Dee ma heshiinaysaan, ma.